Xildhibaan Sakriye, dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay gacanta u gelisay Itoobiya nin muwaadin Soomaaliyeed oo la sheegay inuu ka tirsanaa jabhadda ONLF. Waa sidee aragtidaada ku aadan tallaabadaasi?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Arrintaasi waa jirtaa, waa nasiib daro inay dhacdo arrintaasi, waana shoogsannahay annagu. Hadda waxaanu ku jiraa, muxuu ahaa, waa rumaysnaan, waa waxaan rumaysan weynay weeye, wax aada u khariban weeye. Haddii arrintaasi dhacday, waxay ila tahay tallaabo sharcigana in laga qaado oo labada gole baarlamaanku ay ka qaadaan, waayo khayaano qaran lagama aamusi karo. Annagii baa khaa'imiin noqonayna haddaan ka aamusno. Waxaa kaaga daran wararka beenta ah oo ay fidinayaan kuwii dhiibay, oo ay ka mid tahay isagaa rabay inuu Etoobiya la hadlo. Isagoo hadduu rabay inuu Etoobiya la hadlo, safaarad baa halkaan u joogtee, maxaa u xeranaysaan, maxaa u jaabaynaysaan, airboortka u geyseen, diyaaradda ugu saarteen, yay u sheegayaan waxaas? Waxa weeye khayaano qaran oo weliba haddana maskaxdii shacbiga Soomaaliyeed la caayayo, cay loogu daray inaysan waxba garan dadka Soomaaliyeed baa muuqata. Sidaasna dal laguma xukumi karo, weliba dal burburay oo doonaya in lagu xukumo cadaalad iyo daacadnimo iyo geesinimo iyo mukhlisnimo. In muxuu ahaa, dee anigu waaba khatar baanba ku jiraa haddii la dhiibay ninkaas, annagana waana la dhiibahayaa berri, dadkee dalka o dhan waa la dhiibahaya. Marka waxaanu u dhiganay iyo waxaan sugaynayna maaha. Dowlad aanu taageeray, ku taageeray wadaniyad, ku taageeray daacadnimo, ku taageeray muxuu ahaa inay qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed u shaqaynayso, midaynayso bay ahayd. Cidda falka ha iska soo saareen, cidda falkan gashay oo dhiibtay ninkan ama ku talisay, ha soo saareen, bannaanka ha soo dhigeen. Waa kaa.
Ma jiraa heshiis u dhexeeya labada dowladood oo dhigaya inay isdhaafsadaan dadka la sheegay inay khatarta ku yihiin?
Adeer, horta heshiiska laguma heshiiyo muwaadiniinta waddankaas in waddan kale loo dhiibo. Heshiiskaas kuma ma jiro, adduunka ma jiro. Annaguna Etoobiya heshiis aan wada gallay ma jiro, iyadoona haysato un baanu aragnay. 2006dii dalka iyaga soo gashay, 50,000 oo ciidan Xamar soo gelisay, guryihii duminaysa, dadkii laynaysa, naagihii kufsanaysa. Wax heshiisoo Etoobiya lala galay ma jiraanin. Dadkana heshiis laguma geli karo. Muwaadinka Soomaaliga ah heshiis lagu feeri. Dowladaha dowlado kale ku duula, hal qof oo laga qabsaday ama meydkiisa la siin waayey, waayo qofka muwaadinka ahi wuxuu u taagan yahay muwaadiniintoo dhan. Ma ujeedaa? Qaar baa ku odhanahaya muwaadin ma aha. Dee sheega cidduu yahay. Basaboort Soomaaliyu sitaa, nin Soomaaliya oo la yaqaan weeye. Yacni ma og tahay in qofka inta la dilo haddana lagu digto ma aha. Heshiiskaasi ma jiro, laakiin waxaa jira heshiis caalami ah oo odhanaya qofka oo dowladuhu wada xurmeeyaan oo dembi ah haddaad jebisid, qofka nafsadiisa kala soo carara cadow dowlad kale oo halis gelinaysa lama celin karo. Yurub, America, meel walba. Annaga hadda dadka Soomaalidu markay qaxeen, dad Soomaaliya waxay yidhahdeen annagu Soomaaliya haddaan ku noqono waana la dilahaya. Maxkamad baa la geeyey, in la soo celiyaa la rabay, sharci darraa dalka kusoo gashay in baa la yidhi. Maxkamaddii waxay tiri mar haddii qofka nafsadiisa khatar ku jirto, intii Soomaaliya lagu celinayo ma la celin karo, sharcina waa in la siiyaa. Waana ogyihiin nimanka dalka xukumaa, waayo kulligood diaspora ay ahaayeen. Sharcigaasi inuu adduunka ka jiro waa ogyihiin, international convention weeye, ma garata? Gaaladii baa diidaysa qof halis naftiisu ku jirta in la celiyo. Argagixisana maaha ninkaan, nin muwaadina oo Soomaaliya oo Xamar degan oo business ku leh oo degan buu ahaa oka.
Sharciga caalamiga ah muxuu ka qabaa in qof dal kale loo gacan geliyo?
Waataan kuu sheegayay, waxa weeye 1954-tii international convention weeye ama xeer caalamiya weeye inaan loo dhiibi karin qof halis naftiisu halis ku jirto, meel dilaysa ama xiraysa ama cadaadinaysa ama cadaabaysa looma dhiibi karo. Waxa weeye waa uu qabanayaa xeerkaasi dowladda Soomaaliya. Waxaa kaloo qabanaya shacbiga Soomaaliyeed oo u dhiibtay kalsoonidoodii. In saa maanta loo galo waa nasiib daro.
Waxay ku leeyihiin oo 100 qof bay soo daysay Etoobiya. Dee 100-ka qof, 100 qof oo ay iyadu gardarro ku xiratay oo Soomaaliya ahaayeen ee uma soo daynayn qof Soomaaliya oo kale in lagu beddesho. Maya, wax la aqbali karo maaha. Annagu waxaan ka rabnaa xukuumadda horta sideeda dowladda iyo xukuumadaan kala saar. Dowladdu waa shacbiga iyo baarlamaanka labadiisa gole iyo xukuumadda, intaas baa dowlad laisku yidhaahdaa. Qoladan waa xukuumad hadda xukunka inoo haysa. Waxaan ka rabnaa ninkaas inay soo celiyaan hadday soo celin karaan. Hadday soo celin waayaanna ciddii amarka bixisay in la dhiibo, in bannaanka lasoo dhigo, tallaabo sharcigana laga qaado. Intaa keliya shacbiga Soomaaliyeed ku muxuu ahaa wax badan baan dhowraynay oonu niri yaan lala hadlin, yaa Soomaali weeye, dowlad Soomaaliyeed weeye, waa dowladaniyo cusub, waa kan, waa kaas. Laakiin inay ka bilowdo inay muwaadiniin Soomaaliyeed inta qabirto, jeebba ku jabiso, dhiibto, maya. Ma maqlaysaa? Weliba waxaa la ii sheegay oo anu ma ogin, laakiin qof isoo wacay ii sheegay oo meesha joogay, ninka oo jeebaysan oo si xun u jeebaysan markii ciidamada Etoobiya loo dhiibay halkan, jeebadii bay ka fureen, madaxii maradii ugu jirtay ka qaadeen, waxay yidhaahdeen nina ku dili maayo, nina ku cadaabi maayo. Kuwuu ka dhashana saasay yeeleen. Marka yani see laysoo aaminayaa? Aaway wixii lagu aaminay? Aaway? Maya. Waa wax la yaab la weya.
Xildhibaan, sidee bay noqon kartaa kalsoonida lagu qabi karo dowladda hadda jirta mar haddii muwaadin Soomaaliyeed loo gacangeliyey dal kale oo weliba jaar ah oo deris ah?
Waxa weeye waxyaalana khalad dowladdu horta maogtahay, qofku markuu shaqeeyo khalad waa ka dhacaa. Waxyaalo khalad aan dhici karin habaa jira. Ninka kan 8 maalmood baa lahayay. Arbacadii hadda lasoo dhaafay teedii kalea laga qabtay Gaalkacyo, Khamiistii waa lasoo celiyey, 7 maalmood, 8 maalmood baa la hayay. Khalad iyo kama kuma dhicin dhiibidiisu, waxay ku dhacday tashi iyo kas. Anuu waxaan rabaa marka cidda amartay oo tiri waa laydin cunahayaa oo balaaya idinku dhacaysa haddii ninkaas aydinaan dhiibin, oo wadnaha goysay oo laga yeelay, ciddaasaan rabnaa. Ama dadkaasaa bannaanka lasoo dhigayaa, ummadda Soomaaliyeed muxuaha la tusahayaa, ciqaabtay mudan yihiin la marsiinahayaa, ama annagu madaxdaanu haysanaa tallaabo sharci ah oo sharciga ku aadan khiyaano qaranna waa invoke garaynaynaa haddaan baarlamaanka nahay, labada goloba.